بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo taxanayna noqon doona. Barnaamijkan waxaynu ku duubi doonaa buug ka mida bugaagta ugu fiican leh uguna tayada wanaagsan leh bugaagta ku turjuman afka Soomaaliga amaba ku qoran afkeena hooye. Waxaa buuggan la qoray qiyaastii xilli ku eeg 70aadkii amaba 80aadkii. Markii aanu aragnay buuggu mawduuca ku hadlayo oo ah mid aada iyo aada baahi weyn loogu qabo, aadna aynugu baahannahay, ayaanu ku dhiiranay in aanu duubno. Buuggan waxaa luuqadda Englishta ku qoray nin James la yidhaahdo. Ciwaankana waxa uga dhigay How to Grow in Management. Sidoo kale buuggan waxaa loo turjumay luuqado fara badan oo ay ka mid tahay luuqadda Carabiga, waxaana ciwaan looga dhigay markii luuqadda Carabiga loo turjumay "Kayfa Takunu Mudiira Naajixa", sidee ayaad u noqon kartaa maamulo guulaystay. Af Soomaaliya waxaa buuggan inagu turjumay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiya ee Cabdiraxmaan Xuseen Samatar, waxaana uu Cabdiraxmaan ciwaan uga dhigay Fanka Maamulka. Haddaba barnaamijkan ama xilqadeena koowaad waxaynu ku furan doonaa ama aynu qeexi doonaa buuggani waxa uu ka hadlayo oo uu qoraagu page-ka ugu horreeya inoogu qeexay ama inoogu sheegay. Haddaan fikrad ka qaadano mawduucyada kitaabku ka kooban yahay, waxaan arkaynaa inuu ka kooban yahay shan cutub oo kala ah: cutubka hore oo arar ah, saddexda ku xiga oo ubuucdii kitaabka ah, iyo cutubka shanaad oo naqtin iyo imtixaano ah. Cutub kastaa wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, qayb kastaana dhowr xubnood ayaa ay ka kooban tahay. Cutubka hore waxa uu kaa siinayaa fikrad guud mabaadi'da aasaasiga ah ee uu maamulku ku salaysan yahay iyo shuruudaha maamulaha guulaysta ee doonaya wax ka hogaaminta bulshada. Saddexda cutub ee labaad, saddexaad iyo afaraad waa saddex dhardhaar oo ku saabsan mabaadi'da guud ee maamulku uu ku dhisan yahay oo kala ah xiriirka aadamiga, go'aan qaadashada iyo gudbinta go'aanada. Xiriirka aadamiga waxaa looga jeedaa adig waxaad maamulaysaa dad aada guul u hogaaminayso, dadkaas oo ah qaar madax ku ah, kuwo aada madax u tahay iyo kuwo kula siman iyo dadweyne kala duwan oo shaqadu isku keen xirayso. Markaa cutubkani wuxuu ka hadlayaa siduu maamuluhu dadka ula dhaqmi lahaa, ula socon lahaa ama madaxda u howlgelin lahaa dadka uu xukumo iyo guud ahaan sidii xiriirkaas loo hagaajin lahaa. Dhardhaarka labaad waa go'aan qaadashada. Waxaa loo baahan yahay in agaasimuhu leeyahay karti uu go'aan kaga gaadho arrimaha ka hor imanaya. Markaa waxa uu ka hadlayaa sidii go'aan adag looga qaadan lahaa. Dhardhaarka saddexaad waa gudbinta go'aamada, taasoo ah si go'aamadii loo hirgeliyo waa in la gaadhsiiyo goobihii fulinta iyo laga dhaadhiciyo dadka fulinaya oo lagu qanciyo, maxaa yeelay go'aan aan la fulinayn qiimo ma leh. Wuxuu cutubkani si faahfaahsan uga hadlayaa hababka wax la iskaga dhaadhiciyo oo ay ka mid yihiin shirar la qabto, telefoon la iskula xidhiidho, warbixinno, aqoon isweydaarsiyo iyo tababaro amaba wixii la mid ah. Cutubka shanaad waxa uu soo koobayaa mabaadi'da lagu faahfaahiyey afarta cutub ee hore. Waa naqtiin ahaan si qofku u xasuusto wixii uu soo hormaray. Waxa kale oo uu ka hadlayaa cutubkani imtixaano iyo su'aalo si uu qofku ula xisaabtamo naftiisa una qiimeeyo heerka uu kaga jiro maamulayaasha wanaagsan ee guusha dhaliya. Waxaa la dhihi karaa kitaabkani waxa uu ku salaysan yahay maamulka shirkadaha iyo warshadaha Maraykanka ee waaweyn. Markaas Soomaalida muxuu u tarayaa mar haddii aynaan isku maamulba ahayn? Waa wax jira in ay hay'aduhu mashaariicda kala duwan ay ku kala gadisan yihiin qaanuunka maamulka. Waxaase jira arrimo ay iskaga mid yihiin wixii maamulka kusoo aroora oo dhan. Waxaa ka mid ah arrimahaas: hay-ad kasta waxaa laga rabaa in ay xaqiijiso ujeedadii loo dhisay. Tusaale ahaan, hay'ad kasta oo wax soo saarta waxaa laga rabaa in ay kordhiso wax soo saarka iyo kor u qaadidda tayadeeda si ay u suuqgeliso. Sidoo kale, hay'ad kasta oo dhaqaale, bulsho ama nabadgelyo waxaa ka mid ah waajibaadkeeda in ay soo xusho shaqaale u qalma hay'adda, in ay hagaajiso xiriirka hay'adda iyo shaqaalahaba, in ay go'aamo gaarto lagu socodsiinayo howlaha iyo fulinta go'aamadeeda. Haddaba kitaabkani arrimaha kama baxsana, waana arrimo maamul kasta ku shaqeeyo goor kasta oo la joogo. Waxaa lagu qiyaasaa horukaca iyo dib u dhaca ummadaha hadba heerkay ka marayso maamulka danaheeda. Ummadna cidima tixgeliso haddii aanay lahayn nidaam iyo maamul wanaagsan oo ku dhisan sinaan, iskaashi, cadaalad iyo karti waxqabad. Haddiise ay iska horjeedo oo ay khiyaamo iyo isboqongeyn iskula wareegayso, waa la quudhsanayaa, halkeeda ayaana lagaga tegayaa. Ilaahay inagama dhigo kuwa isgabay ee laga tallaabsadaye.